Deegaanka Goob muddo 9 sannadooda waxaa ku xanuunsanayay wiil yar oo dhallinyara lagu magacaabo Maxamed Daahir Jaamac Xaaji Cabdi, waxaanu ka soo jeedaa qoys danyar oo degan deegaankaasi. Wiilkaasi dhallinyarada ayaa guud ahaanba waxauu ka fariistay qaarka dambe, sida daawadayaal ku aragtaan muuqaalkan. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay uu dadka islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo aabbaha dhalay wiilka dhallinyarada iyo weliba Sheekh Muuse Ismaaciil Dhowre oo ka mid ah culimmada diinta ee deegaankaasi Goob Weyne.
Salaamta walaalayaal kadib, meeshan waa Goob Weyne, waa nawaaxida Buuhoodle weeyaan. Waxaa shirkaan iyo xafladdan aan u qabanay ilmaha yarka aad u jeedaan ee xanuunsan. Ilmahaas anigu aabihii baan ahay, magacayga waxaa leeyahay Macalin Daahir Jaamac Xaaji Cabdi, hooyadiina waxaa leedahay Khatra Cawil Yuusuf Gurey baa la yidhaahdaa. Ilmaha yarkaa hadda 9 sano jiraa, 9kaas sano waa xanuunsanayey, isagoo 4 bilood 5 bilood meelaha jiraa xanuun ku qabtay. Ilmaha wixii awooddayada ahaa intii aan dhul marin karin waa marinay aanu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Garoowe iyo intii yacni awooddayadu ahayd ilmaha waanu geynay. Markii dambena awooddii yacni mataqaanaa halkaa hadda u yaalla bay dhaafin weyday. Waxaa kusoo siyaaday hadda xanuunka hore u dheer hurda la'aan uusan seexanayn, waxaa u dheer cunto la'aan uusan wax cuntaa cunaynin. Waadna garanaysaa qof dee waalid ah oo ilmihiisu uu intaa hoos yaallo waxna uusan cunaynin oo seexanaynin, yani dhibka u qabo waa dareemi karaysaan. Dadka islaamka waxaan marka u sheegaynaa iyo dadka yacni mataqaanaa iimaanku ku jiro, bishaa barakaysan khayrka badan baa lagu jiraaye, ilmaha inay naga soo caawiyaan wixii awooddooda ah, ay wax naga soo taraan. Hadda waxaa aada noo caawiyey oo yacni mataqaanaa wax badan yacni soo qabtay dad jooga meesha Sweden jooga, in Axmed Dheere la yidhaahdo iyo gabadh la yidhaahdo Faadumo Maxamed la yidhaahdo. Wax badan bay yacni mataqaanaa ay hadda wadwadaan. Intiina kale islaamka eena maqlaysa eena arkaysana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo islaamnimada iyo iimaanka ku jira iyo naxariisashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay isu naxariistaan ba amree ay noogu soo naxariistaan noona soo caawiyaan wixii awooddooda ah. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan fadhigan waxaan u qabannay inankan aan farta ku fiiqayo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mubaarag. Waxaa dhalay Macalin Daahir baa dhalay Jaamac, waa Mubaarag Macalin Daahir. Da'diisu waa 9 sannadood. 9kaas sannadood ninkaasi sidaasuha iyo si kasii liidata. Maanta xoogaa waxaadba moodaa farax iyo maaragtay waxbaa ka yar muuqda. Ninkaasi dhinac kasta waa ka imtixaamay, waana ka jiran yahay. Marka awalan dee horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: "Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa." Haddii dhibku soo gaadho, in kasta ha la ekaada dhibkaasiye, waxa uun qaadi kara ee wax ka qaban kara waa Alla wey. Annagoo Alla yaqiinsan, dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee dadaalka samafalka sameeya, iyagoo Ilaahay dartii ugu dhowaanaya, iyagoo islaamnimadooda iyo ixsaankooda ka gelaya, iyaga oo bini aadamnimada ka gelaya, ninkaasi wuxuu rabaa wax maaragtay wax qabasho ah oo camaliya oo dhakhtar iyo wax lamida ah oo dadka ehelka u ah iyo dadka dhalay iyo rugta raaska uu joogo ka tamarunaya, waxba ka qaban karin. Marka qof kasta dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrimahaasoo kale samafalka ka qayb qaata, dee Ilaah baa abaalkiisa ugu bishaareeyey. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu yuciinu akhaahu almuslim. Qofku inta uu kaalmaynayo, uu caawinayo qofka muslimka, inta uu caawinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isagana caawiya. Allah ha idin caawiyo, Allah ha idin ilaaliyo, Allah imtixaankan ha idinka kor yeelo, idinkoo aakhiradiinna iyo adduunkiinna mid walba eegaya, idinkoo naxariis ka gelaya dhibka haysta qofka yar ee maaragtay aan waxba kasban ee Ilaahay subxaana wa tacaala saa u qadiray, ee da'diisa oo 9 sannadooda meesha keliya aad odhan karto fayoobid waa uga soo dhowdahay waa intaa timoolida madaxaa sare, madaxaa sare weye, wixii wejiga salxayaa ka sarreeya. Inta kale inuu iska un hadaaqaya mooyaane wax kale male. Wax hadli maayo oo dhaqdhaqaaq samayn maayo oo maaragtay dareen kale yeelan maayo oo maaragtay wax cuni maayo oo maaragtay waa un qofkaa dee imtixaaman wey. Imtixaanka waxaa la rabaa walaalkiin iyo ra'yi walaashiin dadkaa dhalay in maaragtay lagala qayb qaato. Walaalayaalow, baaq saasaan idinku diraynaa in laga.
Ugu dambeyntii, wiilkan yarka ayaa sidaad ku aragtaan, daawadayaal, xanuunkiisu waxa uu yahay mid aada u ballaadhan, waxaana qoyska iyo caylada dhashay ka codsanayaan dadka Islaamka ee ku nool daafaha caalamka in ay usoo gargaariyaan, islamarkaana ay soo caawiyaan. Waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo u diri karaa ay kala xiriiri karaan lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhajar, shabakada wararka caalamiga ee .com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.